رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت، واستسلمت للخالق الوهاب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horeyso oo channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo qisadeenii Beder iyo gabadhii Rawaan aheyd oo noo maraysay qeybteedii labaad. Aadaa idinkaga mahad celinaa shala markii aan idin dhahay ii dulqaata ama sidaan iigu dulqaata, maadaama aan shala mashquul daran ahaa oo ii suurtageli weysay in sidaan oo kale aan idiin soo hor fadhiisto. Mararka qaarna way dhacdaa. Aadaa idinkaga mahad celinaa kommentiyadiina quruxda badan iyo sida ay iisoo dhahdeen. Marba haddaa codkaaga maqleyno waa aan ku qanacsannahay. Soo waxaan idin leeyahay aadaa u mahadsantihiin. Qisada qeybteedii koowaad waxay noogu soo dhammaatay mar alaale iyo markii wiilkii Beder ahaa hooyadiis ay xaafadii imaate, asaguna uu dhararaayo sababta ay hooyadiis isla guriga hortooda gabadha gurigeeda ee jawaab ugu sii weyse. Wuxuu yiri, haye hooyo, warka isii, intaas waxaan soo dhararaaye goorta aad jawaab iga sii doontid gabadhii iyo waxaad kala soo kulante. Waxay tiri, wiilkaygii horta i dhegeyso, dafiri maayo, gabadha waa gabar aada u qurux badan, waa sida adiguba aad ka heshay ama aad ku calmatay oo waa qurux badan tahay, walaalaheed xataa waa qurux badnaayeen, hooyo qurux badanaa dhashay, dad muxtaramiin ah waa iila ekaayeen, laakiin dhaqankooda hoose dabcan aniga aqoon uma lihi. Laakiin wiilkaygiiow midaan kuu sheegaya tiri, aniga waayeel ayaan ahay, qof weyn ayaan ahay, waan kaa waaye aragsanahay, waa kaa aqli badanahay, waa kaa fiiro dheerahay, hooyo macaane ma kula jeclaanin gabadhaas. Wiilkii wuxuu yiri, sharta ka cuudu bilaah hooyo, maxaa qaldan, sababse maxaad iila jeclaa weyse? Caawo waxaa laga yaabaa qiso kale inaa idiin soo geliyo, saas ula socda hadduu Ilaahay yiraahdo. Qiso aad u cajaa'ib badan, aada u ama kaag iyo anfariir badan ayaan idiin soo geli doonaa. Bacdeen wuxuu yidhahay, hooyo ii sheeg maxaad yacni sabab aanan gabadhaas u guursanayn. Waxay tiri, hooyo ma guursanaysid mana kula rabo. Sababtana waxa waaye, marka koowaad gabadhan isku jinsiyad ma tihiin, kala jinsiyad ayaan nahay. Marka labaadna ahel fuqara ah ama qoys faqiiriin ah ayay kasoo jeedaa. Hooyo idhegeysuu dhahay, jinsiyad jinsiyad aniga kuma fakaraaye, gabadha aan jeclaaday ayaa ii muuqato, waxay tahayna ilaahumay Soomaaliya kasoo jeedo anigaa ku rabo. Asaga ma dhihin yaa, anaa noogu daraayo. Hooyo meeshay rabtaa kasoo jeedo, mashriq iyo maqrib aan ani ayada kala ahaano, anaa waxay taa ku jecel ee gabadha ii guuri. Midda kale oo wuxuu dhaha, hooyo faqiirnimada ah haddaa usoo laabto oo kaale hooyo, gabadha ma ole ani ibiilaysi, ma owalaan anigu gabadha xoolaheeda ku tashanaya, nin ragoo asagoo isku tashanayaan ahee, ama faqiir ha noqoto ama taajir ha noqoto, ani taas muhiimadeyda ma ahee. Hooyo ii doon. Maya, adigoo aabbahaa magacaas iyo mansabkaas uu leeyahay, adigoo hebel ku dhalay, adigoo familkaas kasoo jeedid, sidee gabar noocaas hooyo u guursanee, maba isku qalantiine, macquul ma ah. Afkay furate. Calaayi taxaal hooyo dhegeysuu dhahay, wax aa ku fakaraysid aniga kuma fakaraaye, qofka wax guursanayana waa aniga, qofka la rabo in dooqiisa uu ka ciyaarana waa aniga. Hooyo gabadha waxa ay tahay anigaa ku rabee, gabadha ma ii doontay? Dhegeysay tiri, waryaa calaa fikra waxaan ku siiyeyba wejigayga macquulkaahan ku tusiyey, waxaan ku siiyeyba bal fikirkayga in aad ila eegto, laakiin warku waa noo xiran yahay, gabadhaas ma guursanaysid, ma guursanaysid waa aan ku dhexe. Haddaa aniga amarkayga ka weyn tahana amarkaaga waa aan ka weyna. Hadha wiilkii afkii u furte, hooyoy maxaa iigu diidee, intay la'dahay. Aabbihiisu u carare, wuxuu yiri, aabe kaalayo hooyada iyo adiga anigana dhex gal.
Gabadhaasaan soo jeclaade, gabadhaas anaa jecel, maxay hooyada iigu diidee? Maxaa qaldan? Maxay taha gabadha waxa ay qabto? Afkuu furte. Aabe wuxuu yidhi, dhegeyso, hooyadaa ayadaa beri gabadha sodoh u noqonayso, ayadaana iga taqaano. Wiilkaygiiow, aniga afaarahaasa igelinin, waxaas ima deeqaan. Idhegeyso, hooyadaasoo kuma aysan dhihin kuuma rabo. Hooyadu marka waxay wiilka ku tiri, gabar ayaanba kula jeclaayo, kula sugaayayo, saaxiibaday ay dhasho, gabadhaasaan kula rabaa. Aabihii wuxuu yidhi, gabadha ay hooyadaa kula rabto aawaryaa wax walba kaaga kheyr badane, orod, aniga hooyadaa iyo adiga idinma dhex gelayi, orodoo gabadhay hooyadaa kula rabta guurso. Maxaa naagtan kugu naanaab? Aabbo waa jeclahay, aabbow gabadha ayada ahayn ma rabo, aabbow ifahan, aabbow adigaa nin raga ila ah, iga tagow dhexe. Hooyadaa waray diiday, anigu war kuma saaraye, orodoo iga tag. Wiilkii waa soo baxay, waa xanaaqay. Ciddii ayuu gabadhii keligiis ka doontay. Aabbihii gabadhii u tegay, wuxuu yidhi, adeerow, hooyaday maalin dhaweed markay idiin imaate kadib waa ay ii diiday guurka gabadhaada. Adeer, anigu waa shaqaystaa, wax baan bartay, wax walba oo aa shuruud iiga dhigtidna halkaasaan dhigaayaa. Waxaan kaa codsanaa inaa gabadha isiisid, i aamintid. Adeerow macaana, lagama yaab inay wax xumaan iga imaato. Adeerkii wuxuu yidhi, dhegeyso, hooyada hadday kuu diiday oo ay ku tiri aniga ehelkaas isma guursano, dee kala jinsiyadaa nahay, kidaa nahay, annagana caado iyo dhaqan ayaan leenahay sida idinkuba caado iyo dhaqan aa u leedihiin. Marka wiilkaygiiow, wiil wanaagsanaa tahay, waa kuu jeedaa, laakiin adoo qofna kula soconin oo qof bini aadanoo mas-uula kula soconin, sidee aniga gabadhayda kuu siiyaa? Aniga ma gabadhaydaan beeciyaa oo ma gabadhayda saas dhanay raqiis kuula tahay? Mayuu yiri, alla macag, iska tag, Ilaahay mid ka khayr badan ha kuu sahlo. Wiilkii murugtii adduunka u bilaabatay, gurigii ku soo noqda, habartii la hadla nag, aabihii la hadla nag. Aqiiran waxaa kusoo dhacday niman magac iyo mansab lehoo waaweyn oo la yaqaano oo shirkadda uu ka shaqeeyo ama meesha uu ka howl bilaabay ah, inuu yidhaahdo, warkaaleya niman yahow, ii doona gabar. Aabbuhuna markii gabadha dhalay uu ka doontuuba yiriba, calal aqali dad la yaqaano macruuf hadday ku garab socdaan oo ay ku daadahaynayaan waxbay ahaa lahayd, laakiin aniga keligay gabarha la ii guuriyo macquul maaha. Adigu alcumuum fikradiiu fikrad ka qaatay, hadalkii odayguu hadal kala baxee. Nimankiiyuu yidhi, kaalaya niman yahow, ii doona gabar. Weliba inta uusan nimankaa dhihin qaraabadiisuu raadiyey, adeeradii, abtiyaashii, adeeradii labaad, abtiyaashii labaad. Ow, orodoo musiibadaada nagala tagay dheheen. Hooyadaa makuu diida, aabbaha makuu diida, sidee annaga kuu raacaynaa? Ehelkiisii waa ku gacan seereen. Markaasuu marka wuxuu ku fakeray oo kusoo dhacday inuu dadkan magaca leh ee la yaqaano uu u geysto gabadh aabaheed. Nimankiyaa soo raacay, aabihii u imaadeen, waxay dhaheen, nin yahow, ninkan guur Ilaahay raali ka yahay oo xalaalow rabaa. Haddii habartii ay ayadu war kasoo horjeesatay oo wiilku gabadha jecel yahay oo nin shaqaysta yahay oo mutacalim yahay, maxaa intaas ka badan uga baahan tihiin? Gabadha wiilka u guuriya oo gabadha wiilka siiya. Odaygii wuxuu yidhi, insha Allah, tawakaltu cala Allah, waa aan ogolaaday. Sidii ayaa Beder gabadhii Rawaan aheyd loogu guuriyey, waa uu u quduubtay, waa u faraantigeliyey. Wuxuu asagu marka ku fakaraa, haddii hooyadaa ay maqasho wiilkaagii Beder ahaa gabadhii waa uu doonto, waa loo faraantigeliyey, mustaxiil waaye arooskayga in hooyaday ay kaalin ka qaada weyso, in xilliga meherka uu dhacayo, ilan doonasho lee waatan, xilliga meherka uu dhacaayo, aroos xilliguu dhacaayo, akiid hooyaday waa soo jilcee, go-aankeedana waa ay ka laabee, gabadha aan jeclahana waa ay ii guurey. Asagu saa ayuu ku fakaraa. Laakiin xaa ku dhacay? Gabadhii waa la ogaaday inuu doonte. Hooyadii abbeenadii ay maqashay gabadhii ayuu wiilkaagii gadaashaa doontay oo soo quduubtay, sariiray ku aruurtay. Alla, waalidka qaar walaahi waa cajiib, xanuun aa meeluu jir uga yimid hadday sariir ku aruurte. Wiilkii waxaa ku kacay aabbihiis, walaalihiis, ilma adeeradiis, qaraabadii oo dhan, dariskii oo dhan, qof walbuu yaqaana. Badaro, adimaysaan kaa suurta gashay oo hooyada adi dartaamay sariir u kortay? Aabbihii wuxuu yidhahdaa, wiilkaygiio, maxaan kugu suubi karaa oo maxaan ku dhihi karaa?
Hooyada ayaad naag ka doorate. Naag waa la heli karaa, laakiin hooyo beddelkeed lama heli karo. Wiilkii xaaladii xaalad ku noqotay. Gabadhii markuu quduubsaday magaaladu wada wataa, marba restaurantiyuu geeyaa, macnaha marba maqaayad, marba meel, jacaylkii adduunka isla jiraan. Laakiin isagoo jacaylkii jilaayo waxaa kasoo dhex gala hooyadaa waa tacbaan oo sariiray ku aruurta, iyo qof walba oo ka hor yimaado oo dhahayo hooyada adiga calashaankaaga ay sariir u saarantah. Wiilkii noloshii dhan uu karaahsaday, gabadhii ifkuu ugu jecel yahay laba dhimbilood dhexdooda ayuu galay. Wuxuu yidhi, ma hooyaday ayaan darteed u tanaasulaa oo jacaylkayga u iloobaa, mise gabadha aan jeclahay ayaan iska raacaa? Taladiyaa ku qaraaraata, meel walba uu istaagana hooyadaa beri hadday dhimato adaa ka mas-uula leeyahay. Gabadhii waa jecel yahoo 3 sanuu jecel la soo jilaayo, naag aan ayada ahayn maba rabo. Maalin maalmaha kamiduu hooyadiis u tago, hooyo maxaa rabtaa ayuu dhahay oo aad ku caafimaadee? Hooyadii maxay tiri makase? Waxaan rabaayay tiri oo aan ku caafimaadaa in gabadhaas aad ka laabatid guurkeeda. Hadda waa u faraantigelisa soo maha, faraantigelis lee dhac soo maha, waa in gabadhaas guurkeeda aad ka laabatid. Hooyo ma saasaa ku qanacsan tahaa, ma ku caafimaaday? Haa, waayuhuu dhahay, isagoo aanan awood u lahayn oo gabadhii ifka ugu jecel ayuu yiri, hooyo waxaad rabtid iyo saad jeceshay wax u dhacaayaan. Gabadhiyuu wacay, wuxuu yiri, ma og tahay rawaa, adduunkan kuu jeclahay, weligay naagaan adiga ahayn inaan guursado aqala galo oo ay marwo ii noqoto kuma riyoon, laakiin adduunka wax walbaa dhaco, adigu meelo dheer ka soo wac, ilaan qofka roog laguma siiyo murugtee. Idhegeysay tiri, Bederow, warka waxaa la yiri waran ninkii noo wado lagama ilaaliya may ahayd. Adigu ood qaaditaan iyo jiiditaan waa isla gurigeyntii kida kidaa, warbaad ii sheegi rabtaaye, ii sheeg waxa aad ii soo wadid, maxaa jiro? Wuxuu yiri, hooyaday sariiray ku aruurtay, hooyaday gabar kale ila rabtaa, waxaan kaa raaligelinayaa oo aan rabaa in aan ka laabto doonashadaadii, iska kii cafi. Waxay tiri, dhegeyso, waan ogahay inaa i jeceshahay, anna waa ku jeclahay. 3 sano oo kaamil ah ayaan aniga adigu jeceyl jilaynoo ifka isugu jeclayn, waxaana rajaynayn inaan isguursano. Hooyada ayaa isu keen diide. Ilaahay hortaada kheyr ha dhigo, naagta ay hooyadaa kula rabtana guurso, laakiin mid ku darso oo ogow oo maskaxdaada iyo maankaaga weligeed yayna ka bixin. Maxaa waayo dhehe? Waxay tiri, yaa Beder, nolosha inta ka dhiman ee ii hartay nin aan adiga ahayn guursamaayo, nin aan adiga ahayna gadaashaa lagama yaaba inaan marwo u noqdo. Wiilkii naxdin, aniga maa dembi i dareensiine, aniga maa qof xun iga dhige aniga. Waxay tiri, dhegeyso, qalbigaagana yay soo gelin in aan ka wado ha kuu soo noqdo, hooyadiis ha ku madax adeego. No, Ilaahay hortaada kheyr ha dhigo, laakiin nin dambe oo adiga kaa dambeeyo marwo uma noqonayo. Wiilkii asagoo murugsan oo leh, ma inaan dembi dareemaa rabtaa, ma inaan noolaa waayaa rabtaa, ma inaan murug ku noolaadaa rabtaa, ay sida ku kala tageen. Haddee murug aa u bilaabata labadoodiiba, qofba qofka kale halkiisuu dee ku qushuucay. Muddo kadib hooyadii waxay tiri, haye show, markuu dhaawacyadii gabadha kasoo kabsaday, waxaan rabaayay tiri wiilkaygii oo gabadhii aan kula rabay inaan kuu guuriyo. Waayuhuu yiri hooyo, insha Allah kheyr iyo waxaa jeceshahay, laakiin intaadan gabadha ii guurin hal shuruud ayaan wataa. Wuxuu yiri hooyo, aniga gabar ayaan jeclaa oo ifka ugu jeclaa, welina aan jeclahay, laakiin adiga liajrigaagan wax walba u suubiye. Hooyo, gabadhan Jidda oo dhan inaan kula noolaada ma rabo, waa aan ka baxaa, Riyaadan aadaa, waayo maqaayadihii aan gabadha gey jiray, dariiq walba aan la istaagi jiray, xusuusteedii ayaa meel walba iga hor imaaneyso. Saas liajligeed ma rabo in gabadhaas oo dhan aan soo xasuusto oo dhaawacyadayda aan yacni taataabto. Marka hooyo, waxaan rabaa in gabadhan Riyaad aan la dego. Waayahay tiri. Gabadhiyaa loo doonay, hooyada saaxiibadeedaa dhashay, waa loo guuriyo, aroos qurux badanaa loo dhigo, wuu la aqalgale.
Guur aanan wax jacayl ahaa ba yaraatee ku salaysnayn ayuu gabadhii guursaday Beder. Kabacdi markuu guursaday, la aqalgalay, toddobadii ka baxeen, sidiiba shaquu Riyaad ka raadsaday, way usoo baxday. Waa uu ka guuray Jidda oo dhan, waa uu ka guuray, wuxuu u guuray Riyaad, halkii uu aabbo ku noqday, ilmey u dhadhashay. Laakiin nolosha sowjeenka iyo in xaaskiisa ay tahay hooyadeed, hooyadiis u dooratay, wax aanan ahayn uma aha. Ilaahodaan kaa magan galnay. Qalbigiisa habeen iyo maalin waxaa ka dhex guuxaysa oo ilbiriqsiyo aanan ka bixin gabadhii Rawaan ahayd ee uu jeclaa. Wuxuu waqtiga isguraba, canugba canug loo dhalaba, wiil u dhal, gabar u dhal, wiil u dhal, gabar u dhal, ayaa waxaa dhacde fadro sanada fara badan maray kasoo wareegatay ayaa maalin maalmaha kamida telefoon usoo dhaca, galalalalow, waa uu qabte. Yaa waaye? Adiga Beder miyaa? Haa, Beder waaye. Adiga Rawaan miyaa? Haa, Rawaan. Rawaan, ii waran, see tahay? Ma guursatay? Ma guursatay? Inaad su-aashaas weydiisid waaba qalad. Aniga soo kuma aanan dhihin waa mustaxiil inaan nin guursado aanan adiga ahayn, nin adi kaa dambeeyo. Aniga ma aanan guursan, mana aan raba inaan guursado. Adiga aabba ma noqotay? Haa, wiilal iyo gabdhaa la ii dhalay, reerkaygii waa dhaqanahay, alxamdulilah. Adi maxaa u guursa weyse? Waxaas qalad waa, ana dembi i dareensiine. Qalbigana wuxuu ka leeyahay: alla maxaad ii soo wacday? Alla boogihii aan dhayaay maxaad u taabatay? Alla Rawaaney, maxaad ii soo garaacday? Kabacdiyuu wareysto, ii warano xaaladaadu halkee ku dambeyso. Waxay tiri: dhegeyso, aniga kuuma soo wicin inaa ii soo noqo iyo aan isku laabana iyo isoo doono iyo midna ku dhow kuuma soo wicin. Waxaan kuu soo wacay xaalad adduunyo ayaa igu cakiran. Aniga aabbahay waa uu geeriyooday, noloshiyaa aad noogu ciriiri noqote. Qof kale yacni si aan caadi ahaynay ku qabtaa, qof kale oo aan u sheegto baahideyda ama duruufteydana meel kuma ogi. Adiga ayaa ii soo baxday, adiga ayaana aan is-iri waa u sheega kartaa. Ahlan wasahlan uu dhahay, maxaan kaa caawiyaa? Naftayda xataa waa kuu hibeynaahay. Waxay tiri: waxaan rabaa inaa waxuun igu caawisid. Wuxuu yidhi: dhegeyso, yaa cidiini biilo? Yaa biilay? Tiri: nolosha Ilaahay unbaa og nolosha aa ku noolnaha. Aabba geeridiisii kadib deyman unbaa meelaha ka qaaqaadanayo, xaalkeenu waa xaal. Wuxuu yidhi: dhegeyso, intaasoo lacag ah ayaan kuusoo diraa. Mayay tiri, intaasoo lacaga ma rabo, intaasoo lacag inaan ku warsado kuuma soo wicin, adigu keliya duruuftayda inaa ila qeybsatid lee kuu soo wacay. Dhegeysuu yidhi. Asaga marka xilligaa baabuur ayuu rabay inuu iska bedelo oo baabuur kaloo cusub uu gadanaaye. Baabuurka marka lacag fooqal aqliya uu ku gadaaye. Wuxuu yidhi: dhegeyso, aniga anaa kula jeclaaday, mashruuc furo, ganacsi nuucuu noqdo, anigaana kuu qorsheeyey ee lacagtaas qaado. Mayay tiri. Markii dambe ee waxay tiri: okay, waa kuu soo gudaa markii mashruuceyga ii kala kaco. Wuxuu arkay inay sidaa musamim ku tahay. Wuxuu yiri: okay, markuu kuu kala kaco mashruucaaga ii soo celi lacagta, deenay kugu taha. Waayaha, lacag fooqal caqliguu bangigu ugu shubay, uu u xawile. Kabacdina wuxuu sameeyey, taleefonkii ay ku taqaana dhan wuu iska tuure. Wuxuu yiri: kuma guurso karo oo nolol kulama wadaagi karo. Adduunka waa kuugu jeclahay oo qalbigayga kama aadan suulin. Si kastoo aan u guursado, ilmo dhalayo, aabba ahayo, intaasoo caruura la ii dhalay, haddana maalin qalbigayga kamaadan bixin. Dalkaygii hooyo aan ku dhashay, aan ku barbaaray, aan waqtigayga inta ugu badan kusoo qaatay, adiga darta ayaan uga soo hijrooday. Iga taguu dhahay, dhaawaceeda aan kabkabaaye, kakabaaye, dhadhayaayo ha igu soo kakicinine. Allah ku arooriya. Teleefonkii ka badashte, wuu tuura lafti, noloshiisii hore u wate. Waqtigu wuxuu isguraba, isguraba, isguraba. Sanado kadib haddana maalin maalmaha ka mid ah ayaa xaaskiisii waxay shaqo ka heshay Jidda. Waxay ku qasbanaadeen in Jiddo ay usoo noqdaan. Bacdeen maalin maalmaha ka mid ah ayaa ayagiioo Jiddo degan oo dib dambe uusan Rawaan u maqlin Codkeeda u maqlin, taleefonkii waa uu badashtay, meelay kala soo xiriirayda ma lahan. Ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabadhiisa xaflad waxay lahayd oo iskoolka ah shawaacuradiisa. Hadday xaflad lahayd, waxay dalbatay in dhar oo maarkin dharkan lasoo kireysto, taashashka sida loo soo kireysto camal ah, dhar lasoo kireysanaayo in ay meel oo yacni oo maxaa la dhahaa isheeg lagu kireeyo dharka, inay dharka doonato. Maalinkaa aabaheedaa waday, meeshii uu geeyey gabadhii. Hadduu meeshii geeyey, wuxuu yidhi: "Dharka isku soo jimeey, lacagta kirada intay taa soo dhiib, inta beriyo aa haysanaysid waxa dhan lambar ka soo qaado, waxa dhan okay." Meeshii gabadhii markay ay gashay oo aabihii uu iridda yacni uu istaagay oo baabuurkii ka degtay oo gudihii gashay, gabadhii aabbihiisuu u sugaayo, u sugaayo, u sugaayo, u sugaayo, nag maba soo soctaba. Wuu yaabay, ar gabadh waxay kusoo daahday intaan dhan dharmay isku fiifiirine. Adigu markii dambe taleefonkeedii wac, taleefonkii waa dansan yahay, sharta kacuudu bilaah, oo meel dhan oo weyn oo dee meel ganacsiyo weyn ay gabadhaadina gashay, hadda meel laga filanayo musiibana ma ahee, sidee wax u jiraan? Markii dambe intuu isceli waayey uu orod wuxuu ku galay, orod hadde uu wuxuu ku galay bartii meesha ganacsi gabadhiisa ay ku jirtay. Hadduu meeshii galay, saa ninkanoo tawatursan aa la arkay. Maxaa dhacay? See wax u jiraan? Maxaa kugu dhacay? Markaasuu wuxuu yidhi: "Gabadhaydii heblaayo ayaa inta saacado ka hor soo gashay, mana soo baxaysee, maxaa qaldan?" Markaasaa waxaa lagu yidhi: "Gabadhaadu waa gabadhee?" "Gabadhaydu waa ceenkaa iyo ceenkaas, dharkaasay rabtayoo taleefanay wadatayoo taleefankii haddii oo maxaa la dhahaa aan wacayna waa dansan yahay, maxaa gabadhaydii ku dhacay?" War bal u kaadiyaa la dhaha ninyaho. Kabacdi gudihii ayaa loo daayaysaa, waaba gabadhiisiiba. Acuudu billaah, aab maxaa kugu dhacay? Dhan waa tartarsantahe, ay tiri. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Aabba, see camal saacadaan ku sugaayayo, haddee saacada haddaan ku sugaayo oon ku waayeyna waaba aan naxoo gabadhaadii waxaa ku dhacayaan isdhahayo. Kadibna aabbo macaanow taleefonkaaga markuu dansan yahay waa yaabay." Waxay tiri: "Aabe, taleefonkayga wuxuu la dansanaa, dabkaa ka dhacay, mushkilad kale ma jirto." Okay, soo baxuu dhaa, waxaaga ma dhamaysanoo haa, dharka ma wadatidoo haa, misku soo baraabeynoo haa, dharku cajabiye ma soo helinoo haa, haye soo dhaqaaq. Waayahay tiri, way soo baxde. Gabadhii markay baabuurkii aabaheed lasii raaci rabtay tiri: "Aabe, war ma ogidee," tiri, "meesha gudaha markaa u galay oo gabadhii i qaabilaysay dharka aan yacni maadaama dharka beryo lasoo haysanayo iqaabilaysay dharka iyo waxaas iga fiifiirinaysay, aan aabow magaceygii iyo iga qorayso, ayaa mudiiradii meesha magaceygii markay maqashayba inta igu soo haadayo si fiican ii salaantayo ay tiri: 'Adiga ciddaas maa ka dhalatay? Adiga reer hebel, reer hebel maa tahay? Alla cid muxtarimiina ku dhalay bababa.' Aasaa aabba lacagtii waaba wadaaye, lacag la-aanay fustaanka igu soo siisay, macquul ma aha." Aase waxay tiri: "Aabbo, midda kale, alla gabadha meesha mudiiradda ka asay u qurxoon tahay, weligay bini aadan u qurxoon aabbo umaba aragba." Yaah, ha wallaahi aabe, bini aadan u qurxoon sida gabadhaa ay u qurxoon tahay for my life maanan arag. Say u eg tahay? Nooca iyo nooca iyo nooca iyo nooca, xalwiyaad iyo shukulaato iyo adduunyo iyo askariim iyo adduunyo isiise. Markayna aqoonsatay, haye, aabbihii isla markiiba maskaxdiisii waxay bilowday inay dib u shaqayso. Aasuu yiraah: "Allah, yacni dhirirka iyo wejigii iyo sifooyinkii gabadha markii loo sheegay iyo aasuu wuxuu bilaabay in uu isla hadlo, uu yiraahdo: 'Amay heblaayo tahay? Haddana meeshu waa meel ganacsiyo weyn, mudiirad ah macquul maaha, amay heblaayo tahoo shaqaalo meesha ka tahay?" Aasuu gabadhi yiraa: "Aabe, ma hubtaa meesha shaqaalo amay ka tahay? Ma mudiiraday ka ahayd?" "Mayay," tiri, "aabe, anigaa kaa hubo, shaqaalo kama ahan, mudiiraday ka ahayd." Bacdeen waa soo baxeen. Mar alaale markii gurigii uu gabadhii keenay, aabbihii wuxuu bilaabay isla hadal, waa badare inuu isla hadlo: "Alla qofkaa ma rawaana, alla qofkaa ma rawaana, alla gabadhaydu qofkay tilmaamayso." Kabacdi gabadhii maalinkii dambe wuxuu ku yidhi: "Aabe, dharka goormee celinay?"
Aase tiri, aaba bismillaahi, xafladiiba lama gaarine, 3 bere meelahaasaan soo qabsadee see camal. Aaba wuxuu yiri, midaan kuu sheegaa, lambar ma ka haysataa meesha ganacsiga? Haa. Aaba inta wacdid waxaad ku tiraahdaa, maxaa la dhahaaye, dharka maalin hebelaan kuu soo celinaye, cunada noocee jeceshahay? Cuno hebel maan kuu keenaa mise cuno hebel? See camalay tiri. Aaba maxaa cunadaa sheegays? Aasuu yiri, aaba maalinka aan dharka u celinayno adiga si qurux badanay kuu soo dhaweysay, hadiyada iyo adduunyay ku siisay, dharkii lacag la-aanay kugu soo siisay. Ceeb ma aho aabe annagana in marka aad dharka celi weysa annagoo gacan maran aa u tagno. Wallaahi aabba waxay tiri, waa runtaayo, sax waaye, maxaan dhahaa? Lambar soo kama haysid? Haa, wac, waxaa tiraahdaa cuntada nuucaa maa jeceshahay mise nuucaas? Waayahay tiri, anaa wacay maalinkii markii la gaaro. Bader wuxuu bilaabay gacantaana i xanuunayd, subxaan Allah. Beder wuxuu bilaabay far dhan aa cunto cijiida ka baxda ee aad iyo xanuunee. Beder wuxuu bilaabay in uu dhararo maalinkii gabadhiisa ay dharka celay, habartina waa ka qarqaraa xaaskiisii. Maalinkii dharka markii la gaaray, cunto wuxuu soo qaada bisinka bisinka cajiib cajiib dhaaftay ah. Gabadhiisiyuu yiri, soo bax, xafladii adduunka ay usoo dhamaata maho, dharkiyaa la celaa, soo baxuu yiri aabe. Waxay soo qaadeen cuntadii, way u geyd. Wuxuu yiri, u mahad celi, aada u mahadsantaa dheh. Inta markaa aysan cunada geynba, Rawaan mar alaale markii cuntadii la weydiiyey tiri, allaylehe, waa ninkii Beder ahaa, gabadhaana saa dhalay. Jacaylkii waayo waayo ay soo xasuusata. Cajiib, calafku inuu cajiib yahay bal arag. Kabacdi maalinkii markay cunada u keeneen meeshii, gabadhii iyadii isku sasalaameen. Kadib ayuu yiri, lambarkeeda qaaska ah iisoo qaad. Kan ileen waxaa laga sii xiriiriyey, waxaan rabaa mudiiraday tiri, saasaa loo xiriiriyey. Lambarkii qaaskay usoo qaada gabadhii aabaheed jaa gabadhii u adeegsaa. Kabacdi markuu gurigii tago, gabadhiisii uu wado gurigii geeyey oo lambarkii garaacay, saa waaba Rawaan oo ka qabato codkii cod dahabiga ahaa. Rawaan miyaa? Badar miyaa? Sanada fara badan kadib markuu lacagta siiyey, aasaa la iswareysta, ii waran, gabadhaadaa dhashay? Waa fahmay, haa anaa dhalay. Alla waa ku farxay gabadhaada, run sheeg, ma ku farxda? Wallaahi waa ku farxay. Adiga ma guursato? Aniga guur mustaxiil waa inaan guursado, mana guursan. Halkii isku wareysteen. Kabacdiyo wuxuu yidhi, dhegeyso, allaan kugu dhaariye, aan kulano ani adiga. Maxaa dhacay? Ee tiri, horta aan kulano. Waa ay kulmeen. Markay kulmeen oo yidhi, dhegeyso, qalbigayga maalin kama aadan suulin, sidaan kuu jeclaa maalinkii aan madcamka kugu arki jiray ayaan weli kuu jeclahay. Waxaana rabaa in aan ku guursado, xaaskayga ama ha aqbasho ama yay aqbalin. Mawaalan tahay tiri adiga, aaw hooyadaadina sukaanya diideysa? Ilaahay ha u naxariisto, hooyaday waa ay dhimatay. Hooyaday gabadhii koowaad ee ila rabtana waa guursaday, intaasoo ilmo ah ayaan dabcan dhalay. Marka ani adaa isguursanayno. Aqiiran waa ay ka aqbashe. Xaaskiisii u yimid, wuxuu yidhi, dhegeyso, gabar aan jeclaa ma naag la yiri gabaraan jeclaa waaba waalidii adduunkee, naagaadan aqoonaaba kuu dhaantee, aayeelayda aan guursado mayay tiri. Way buuqday, buuqday, buuqday. Haddii aa rabti nolosheen inay sii socotana, ahlan wasahlan, haddii aadan rabin inay sii socotona, abaay waa ku furaahuu dhahay. Akhiiran gabadhii furiinay dalbatayo, dadkii iyo waa la dhex galayo, maxkamadii adduunyo. Akhiiran waxay tiri, ifur. Waa uu fure. Wuxuu is yiri, haddaa hal dalaaq ku furtid, maybe inay aqliyeysato, reerkeeda dhaqato, gurigeeda usoo noqoto. Laakiin waa ay ka diiday. Badar iyo waxaan ku iri Rawaan waa ay isguursadeen, aroos qurux badan ayay dhigteen. Hantidii adduunkuu ka dhiibe hooyadeed iyo walaalaheed, ayadana aabaheed waa dhintee, uu ka dhiibay, uu ka doontay. Waxaan ku iri markay aqalgaleen kadib ay nolosha uga sheekayde, waxay tiri, faracan keliya maa aragtay tiri, meesha businesska ii furan faracya badan ayaan leeyahay. Hadda waa gabar yacni business woman ah oo taajirada, hantideeda adduunka meelo badan ka furan. Asagii iyo ayadii wiilal iyo gabdhe ay isku dhaleen. Gabadhii kalena sidii ayuu ku furay. Cajiib! Dabcan waa jacayl, jacayl dhaafay oo aad u cajiib ah. Aqiiran calafkii halkii ayuu Ilaahay qadaray in uu dib uga soo noqdo, sidii ayayna isku guursadeen. Qisadan aad bay u xiiso badneed, laakiin ma aqaan idinka yani sidaa u daawateen iyo siday u xiiso badneed isma lahan.
Qiso kaleoo la yaab badan oo ama kaag badan ayaan noo soo wadaa caawa, inaan soo geliyo ayaan isku dayi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.